الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sheekh Cabdikariin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaynu iska bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka ugu horreeyeen barnaamijkeenii ahaa gorfeynta buugaagta, buuggaas oo maxaan ku rahdaayay halabuurka yar insha Allahu tacaala inoo la faguri doono Mustafa Qaraame. Barnaamijka sidaad ogtihiin gurweynaha Maanmaal in badan oo barnaamij xidhiidha dad kuna u barteen uga barteen. Waxaan kaloo isagana halkan uga yeedhi lahaa waax gudoomiyaha waaxda waxbarashada dadweynaha Maanmaal, Yaxye Ibraahim, oo in badan aan filayo inuu idinka sheegi doono maxaa loo jideeyey barnaamijkan gorfeynta buugaagta, maxaa buugaagta loo doortay in maxaan ku dhahday sidan loo gorfeeyo, maxaa buugaagta loo siinaya ahmiyadda intan leeg, maxaa siyaasaddu ka leeyahay ururweynaha Maanmaal, maxay tahay buugtan iyo ahmiyadsiinta intan leeg. Waxaan jeclahay intaaba walaalkeen Yaxye Ibraahim ayaa inaga dhergin doona, guddoomiyaha waaxda waxbarashada ururweynaha Maanmaal. Yaxye Ibraahim, soo dhowow baan kuleeyahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu kaan keenay gorfaynta buuggan Karti Dhaqan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha gorfaynta buugga Karti Dhaqan, sidaad waqtigiinna qaaliga ugu soo hurteen barnaamijkan inaad dhegaysataan dhaqankiina iyo magaranaysaa gartidii hore, gartii hore aad wax ka barataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaa isweydiineysaan barnaamijkan magaranaysaa gorfaynta buugaagta yaa soo agaasimay, yaase qabanaya? Barnaamijkan magaranaysaa gorfaynta buugaagta waa barnaamijkii labaad ee magaranaysaa ururweynaha Maanmaal qabto, waxaana soo agaasimay saa boodhka ka aragtaan ururka Maanmaal. Barnaamijkana saan idiin sheegay waa barnaamijkii labaad ee gorfaynta buugaagta. Barnaamijkana wuxuu la magac baxay Gorfaynta Buugaagta. Barnaamijkan waxaanu qabanay barnaamij ka horreeyey oo dhacay wiiggan wiiggii ka horreeyey, isla maalintaan taaganay maalinteedii. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, barnaamijkaas wuxuu noogu hirgalay si aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijka iyo barnaamijyo ka horreeyeyba waxay noogu hirgaleen si aad iyo aad u qurux badan. Kolley waxaa isweydiineysaan barnaamijkan maxaa looga jeedaa? Horta barnaamijkan waxaa soo ururka Maanmaal oo dhan muu soo agaasimin, laakiin waxaa soo agaasimay ururku wuxuu leeyahay waaxyo fara badan. Waxaana soo agaasimay waxyaha fara badan le wax ka mid ah, especially waaxda waxbarashada ururka Maanmaal. Barnaamijka haddaba barnaamijka maxaan uga jeednaa? Barnaamijkan gorfaynta buugaagta annagoo ka duulayna mission statementka ururka ama halkudhigga ururka ah la dagaalanka jahliga iyo horumarinta aqoonta, waxaanu annagoo kaa ka duulayna waxaanu qabanay barnaamijyo ama qorshaynay barnaamijyo uu barnaamijkan ka kow yahay. Barnaamijkan haddaba maxaan uga gon leenahay? Barnaamijkan horta kow waxaan uga gon lahay integration ka dhex dhaca ama isbarasho ka dhex dhacda bahda akhriska ama bahda jecel wax akhrinta. Waa kow, waa qodobka koowaad aan barnaamijkan uga gon leenahay ama siyaasadda koowaad aan barnaamijkan ka leenahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ka leenahay siyaasad kaloo ah in la horumariyo bahda magaranaysaa akhriska ama qof kastoo jecel inuu wax akhriyo waxna gorfeeyo. Markaan leeyahay waxaan horumarinaynaa akhriska iyo magaranaysaa iyo qoraalka, waxaan u jeedaa tusaale ahaan markaan barnaamij buuggan la gorfeeyo, gorfeyn aad iyo aad u wacan ka dhacdo, si barnaamijkii hore oo kalaa uga dhacday kana aan filayo inay uga dhacdo, inay dadkii ku dhiiradaan inay qalinka qaataan, iyaguna wax qoraan oo ay halkaa magaranaysaa wax uga iftiimaan waxna ka bartaan. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu magaranaysaa aan odhan karo waa muhiimadda koowaad aan u qabanay waxa weeyaan inaan dhiirigelino magaranaysaa halabuurka ku nool magaalada Burco, khaasatan magaalada Burco ku nool ee jecel inay bugaagta gorfeeyaan oo review ku sameeyaan. Sidaan idiin sheegay, barnaamijkan waa barnaamijkii labaad aan qabanay. Noqon maayo markaa barnaamijkii ugu dambeeyey, saasuu taxano noqonayaa. Waxaan la magac baxay barnaamijka gorfaynta bugaagta ee ururka Maanmaal. Kolley waxaa isweydiineysaan haddaan idhi markaa barnaamijkan waa taxane, Ayaa se kaga qaybgelaya barnaamijkan? Barnaamijkan waxaa ka qaybgelaya cid kasta oo doonaysa inay buug gorfayso ama buug review ku samayso, ama ha noqdo qofkii buugga qoray ama qof buug akhristay oo si wacan u dhugtay ha noqdo. Ma aha in xubin ka mida ururka, ma aha in xubin ka mida ururada, ee waa qof kastoo jecel inuu magaranaysaa buug gorfeeyo ama buug ka warramo ayaa ka qaybgelaya. Laba noocun buu ka qaybgelayaa qofkaasi. Wuxuu ka qaybgelayaa qodobka koowaad inuu isagu sidaa maanta Halabuur Mustafe iyo barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey Aadan inoo soo agaasimay, sidaa si lamida inuu buug intuu go'aansado uu buuggaa gorfeeyo, ururka usoo gudbiyo. Iyo hab labaad oo ah in by grouping inta magaranaysaa group buug wada gorfaynaya uu ku biiro qofkaasi oo yidhahdo group baan doonaya inaan ku biiro buug wada gorfaynaya, oo deetana sidaa barnaamijka uga qayb galo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadu saasay si dubajoog u noqonayaan. Barnaamijyo runtii magaranaysaa waaxda waxbarashadu waxay gaadhay barnaamijyo runtii guul weyn u soo hoyey magaranaysaa ummadda inta af Soomaaliga ku hadasha, oo uu ka kow yahay inay aasaastay maktabadda ugu weyn ee online-ka ah ee si free ah aad uga dejisan kartid bugaagta kala duwan. Bugaagtaas waxay isugu jiraan bugaag sugaana, bugaag kale oo magaranaysaa qisasyo ka warramaya iyo noofallo kaloo caalamiya ku qoran international languageska. Runtii kaasi waa magaranaysaa waa guul aan ku faanayno aanu gaadhnay. Sidoo kale waxaan magaranaysaa guulaha magaranaysaa waaxda waxbarashada ururka Maanmaal ka mid ah inay agaasintay barnaamij qabsoomay 16-kii bishii bishan aan ku guda jirnay Maarij, oo aan usoo agaasinay ardayda imtixaanka shahaadiga kusoo fooleeya form fourada, kaasoo isna si aad iyo aad u qurux badan noogu qabsoomay barnaamijkii oo videoga. Barnaamijka horta waxaan odhan karayaa barnaamijkaas ma aha in ardayda form fourada kaliya khuseeyo, waayo markaanu daawanay barnaamijkii, markaanu dhegeysanay macallinku uu soo jeedinayay, waxaanu aragnay inuu arday kasta oo magaranaysaa ku jira manhaj waxbarasho ama institution waxbarasho inuu dan u yahay, sababtoo ah barnaamijka macallinku wuxuu bixiyey talooyin aad iyo aad wax uga oola, tips uu qofku wax ku akhrisan karayo, tips uu qofku memorygiisa ku horumarin karayo. Barnaamijka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu qabsoomaysnaa. 16-kii bishuu noo qabsoomay, kaasuna waa guulan ku faali karno ururka Maanmaal haddaan nahay ururka Maanmaal. Hadalka dheerayn maayo. Kolley waxaad u fadhidaan oo magaranaysaa waqtigii noo soo hurtay inaad barnaamijkan gorfaynta buugga Garti Dhaqan aad magaranaysaa Ilaahu naxariistee Cabdisalaan, Abwaan Cabdisalaan Caaradhuub uu qoray, laydii gorfeeyo. Bal faatixadana u maro, maanta wuu nooga hooseeyaa, inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo.
Maxaa gorfaynta buugaagta loo jideeyey? Maxaa ururweynaha Maanmaal uga gol lahaa gorfaynta buugaagta? Waxaan filayaa inay bahda qalinka iyo qoraalku insha Allahu tacaala ay dee si dhow la socon doonaan ururweynaha Maalmaal, sababtoo ah dee waxay ka helayaan dhammaan ilihii qalin qoraal ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan in maanta halkan uga ducayno, faatixada u marno abwaan Allah u naxariista Cabdisalaan Caradhuub. Siduu walaalkan Yaxya inoo sheegay, way naga hooseysaa, waayo islaam bay ummad islaam ay nahay, wax kale layskuma aha, keliya ta ducada yar in laysu maro, faatixada loo maro, in Ilaahay jannatul firdaws la calaageeyo. Anagoo kusii dhawaana qofkii dhammaa ee maanta loo ahaa oo ahaa abwaan halabuura daayar, waa Mustafa Qaraami, ayaan halkan kusoo dhaweynayaa oo inoo gudageli doona barnaamijkii aynu uga fadhinay maanta o dhan martida uga hayn. Kusoo dhawo baan leenahay, abwaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala isuukan keenay madashan qiimaha leh ee aynu kaga arrinsanayno ama aynu ku gorfaynayno buuggii uu qoray Allah u naxariistee Cabdisalaan Caaradhuub. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururweynaha Maanmaal oo soo qabanqaabiyey madashan, qabsoomideeda iyo qabanqaabadeena lahaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta iyo xubnaha ka soo qayb galay gorfaynta buugga. Marka buug la gorfaynayo, waxay micnaheedu tahay buugga qofku uu soo akhriyey, uu soo fahmay nuxurkii iyo ujeeddadii buugga ku jiray ayaa laydinla wadaagayaa. Sida waynu ogsoonnahay, akhrisku waxa uu ka mid yahay hababka uu bini'aadamka ku dhaxlo horumarka ilbaxnimada iyo saqaafadda.
Madalaha caynkan oo kale ah ee lagu gorfaynayo bugaagta waa kuwo inta badan iska kooban marka la joogo dhulka ay Soomaalidu degto. Haddaba madalaha caynkan oo kale ah intaynan u gelin gorfaynteenna iyo waxyaabaha laga faa'iido ayaynu isla eegaynaa. Dhowr qodob baan ku soo ururinayaa madalaha caynkan oo kale ah ee gorfaynta iyo aqoon isweydaarsiga waxyaabaha laga faa'iido. Kow, waxaa la isku weydaarsadaa fikradaha iyo fahamka buugga. Waxaa laga helaa dhiirigelin iyo khilaafaad. Waxaa laga helaa dhiirigelin iyo kalifaad in wax la akhriyo ah, oo dadka waxay ku cariyaan inay wax akhriyaan. Waxaa lagu bartaa tixgelinta fikradaha iyo aaraahda kala duwan. Waa goobo aqoon kororsi iyo dad kororsiba. Waxaa laga faa'iidaa in lala socdo buugaagta soo baxda iyo qoraayada ku soo biiraya saaxadda, maadaama oo maalin kasta la gorfaynayo buug ama la soo jeedinayo. Waxay akhristayaasha ku xidhaa goobaha akhriska sida maktabadaha iyo madalaha akhriska noocan oo kale ah. Intaasaan kusoo ururinaya waxyaabaha laga faa'iido madalaha caynkan oo kale ah. Waxaan u gudagelayaa gorfayntii buugga iyo xogtiisii iyo nuxurkiisii. Buugga waxaa qoray horta, Allah u naxariistay, abwaan Cabdisalaan Maxamed Xirsi, Cabdisalaan Caaradhuub. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Garta Dhaqanka iyo Xeerarka Soomaalida. Madbacaddii daabacday waa Burco Printing Center oo ku taalla magaaladeenna. Dabacaddii koowaad waxay soo baxday 2009-kii. Dabacaddii saddexaad oo ah tii ugu dambeysayna waxay soo baxday 2011-kii. Buug wuxuu ka kooban yahay 113 page ama 113 bog. Sawirkaa sare ee idinka muuqda farshaxanka waxaa sameeyey ama sawiray artisle ama farshaxan gobolka oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinuur Cawil Xaashi, ahna nin halabuur ood wada garanaysaan. Markaynu intaa ka nimaadno, marka ugu horreysa ay buugga indhaha ku dhacaan waxaa kolkiiba soo jiidanaysa sawirkaa sare ee artiska ah ee farshaxanka ah oo sawiraya ama soo gudbinaya nuxurkii iyo ujeeddadii buugga xambaarsanaa oo dhan. Waxoogaa yaroo qoraal ka soo diyaariyey, waxoogaa qoraalkaa baan idila wadaagayaa. Buuggani waa mid si qoto iyo mug leh uga warramaya garta iyo dhaqanka iyo xeerarka Soomaalida. Waa buug xambaarsan dhaqan duugoobi lahaa, kuna sigtay inuu inaga hallaabo. Nasiib wanaagse qoraaga ayaa dabagal iyo kaydin bay noogu sameeyey. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta dhifka ah ee mawduuca ay ka warramayaan hadalkiisu uu nagu yar yahay. Waxaa buuggani ina tusayaa aqoontii iyo ilbaxnimadii ay lahaan jireen Soomaalidu, waxa uuna abbaarsumadeed u noqonayaa garsoor wanaagga, gobonnimada, isjidmarinta, isxaalmarinta, isudulqaadashada, isdhaahinta iyo macaamilka ay ummaddeennu lahayd. Buuggan haddii lagu afceliyo ama loo turjumo luuqadaha kale ee qalaad, waxa uu guud ahaan caalamka tusayaa inay Soomaalidu yihiin dad hodan ku ah hiddosamida, dhaqanka, murtida iyo suugaanta. Waxuuna si gaara u baadisoocayaa aftahamadii ay Soomaalidu lahayd. Buuggani waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo waaweyn. Qayb kastaana waxay ka kooban tahay hormooyin tiro badan oo is hoos tegaya. Waxaanu xambaarsan yahay qisooyin iyo sheekooyin taariikheedyo dhacay. Marka laga yimaado gogoldhiga, mahadnaqa iyo hordhaca buugga, waxa uu buugga ku bilaabmayaa sharixidda erebixinta garta loo adeegsado, Sharax guud oo uu garta ka bixinayo, kala qaybqaybinta garaha iyo noocyadooda, qaababka garta loo bilaabo iyo caddaymahooda. Gebagabadana waxa uu qoraagu soo afmeerayaa suugaan iyo mahmaahyaha garta iyo dhaqanka la xidhiidha. Waxyaabaha qoraagu kalifay inuu buuggan qoro oo uu hordhaca buugga ku sheegayo waxa uu ku bilaabayaa: markii aan arkay garo badan oo la madhacdhamay, la magoogay ama la mudahaneeyey, kuwaas oo looga jeedo eex, qaraabakiil, aqoon la'aan iyo mashruucaysi intaba. Markaan u dhabagalay arrimahaas ee aan ogaaday in garaha badankooda u dhacaan si surmaseegto ah, waxay ila noqotay inaan dadka u gudbiyo wixii aan hayay ama aan ka aqaanay garta. Inta badan sida uu qoraagu xusayo, gari waxay timaadaa marka uu khilaaf ama ishorimaad ama ay dhibaato dhex marto laba qof, laba qabiil ama laba ummadood. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aynu wada hadallo oo aynu heshiino. Taasoo macnaheedu tahay marka ay laba dhinac gar isi soo hor fadhiistaan waa in lagu heshiiyo. Wayse dhici kartaa in garta lagu kala kaco oo lagu heshiin kari waayo arrimaha laysku hayo, kadibna la kala qaato mowqifyo ama go'aamo qallafsan. Hase yeeshee marka ay gartu dhacayso ama gar la qaadayo, waa inay goobjoog ahaadaan dhinacyada kale ah dhinaca loo gar qaadayo iyo cidda garta qaadaysa. Waa muhiim. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo hagarbi. Hagarbidu waa wax la siiyo dhaqaalaha ama lacagta la siiyo cidda garta qaadaysa, odayaasha ama xeerbeegtida la siiyo, waxaa la yidhahda hagarbi. Noocyada loo garnaqsado way badan yihiin. Waxaa ka mid ah garow, dhaahin. Waxay ka mid ah erayadii weeye kuwan noocani waa erayadii garta: garow, dhaahin, xaal, muslax, gar cadaawe, gar shareeco, gar xeerbeegti, gar booli, gar jileed, gar dadban iyo gar kala dareeris. Waxaa dhici jirtay in la kala gar helo iyada oo ay gartu noqon jirtay gar cadaaladeed iyo gar eexo, laakiin ninkuu gar qaadan jiray. Taasina waxay ahayd hiddosamida dhaqanka iyo gobonimada dadkii u lahaa. Mahmah baa ahayd inankaagii gartii laga hel. Kadibna wuxuu yidhi man qaatay, haa baa la yidhi, haddaa dhalay buu yidhi. Waxaynu u baahan nahay inaynu isla egno erebixinta garta si aynu isula fahanno qaybaha dambe ee aynu kaga warramayno garta. Erebixinta garta waxaa ka mid ah gar, garnaqsi, qadaf, qabno, qoomaal, mudici, mudaacaley, garley, garowshinyeley, cimbasho, milad, markhaati, qiraale, igmad, mudaysi, kiilqaate, maluug, feenis, axal cunsiis, duco, didiif, dacwi, dhaabad, ladhaye, lugdheer, qadood, guddoon, ambiil, dooc iyo dareen. Haddii aan isku dayno haddaba qaar ka mid ah ereyada, bal waxoogaa yaroo fahamka soo dhoweynaya inaynu ka nidhaahno ama aynu siro dul taagno. Ereyga mudici aynu ku bilowno. Erey ahaan waa erey carabiya, macnihiisuna wuxuu noqonayaa raacshe, waxaana looga jeedaa ninka wax tirsanaya. Haddii aad mudici maqasho, waa ninka wax tirsanaya. Mudaacali ayaa isna ka mid ah, isaga laftigiisu waa erey carabiya oo looga jeedo macnihiisu noqonayo reebe, waxaana looga jeedaa waa ninka wax loo sheeganayo ama wax laga tirsanayo. Mudaysi ayaa ka mid ah iyaduna ereyada garta. Mudaysi waxaa looga jeedaa maalinta loo ballamo gudagalka garta. Maluug ayaa iyaduna ka mid ah ereyada garta u gaarka ay noqonaysa, waxay noqonaysaa maluugtuhu bay noqonaysaa. Intaas haddaynu ku soo koobsanno sharaxa ereyada, inta aynan u gudagelin qaabka ay gartu isu qaban, qaabkay dadku isku qaban jireen ama ay isku qabtaan, waxa uu qoraagu kala saaraya saddex qaybood: waa qabno iyo qoomaal Iyo qadaf. Qadaf waxa weeyaan wixii meelka dhaca, gef bay la macno tahay. Qoon waa wixii qabno, waa wixii adduunya waxaa la xidhiidha. Qoomaalla waa wixii dhiig la xidhiidha. Qoomaal laba midood bay noqonaysaa uun: qudh ama qudhgooyo. Labadaa saddexdaa qaybood markaynu soo kala qaybino, gartuna waxay noqotaa laba qaybood un bay noqotaa: garley ama garowshinyaley. Garley waxaa looga jeedaa in wixii qofkii, labadii qof ee wixii isu sheeganayey inay gar isu dhigtaan. Garowshiyeleyna waa inay isaga garaabaan. Haddii garowshiyele noqoto, iyaduna laba siyaabood bay noqotaa: curad ama ugub bay noqotaa. Curad waxaa looga jeedaa arrinkaas haddii hore u soo dhacay oo looga garnaqay, wixii xeer ahaa ee bulshada u yaallay unbaa lagu dhaqayaa. Haddii ay ugub tahayna, arrinta odayaasha ama garta guurtida ayaa xeer cusub u samaynaysa. Markaynu ka warramayno garnaqsiga, afar arrimood ayaa ugu muhiimsan oo aad gartaada ku waayi karaysaa: afwaa, hamrasho, caddayn la'aan iyo iyadoo laga axdo. Afwaa waxa weeyaan waa hadalgarawaa, iyadoo gartaadii marsan kari weydo. Hamrasho iyaduna waa dhiirasho la'aan. Caddayn la'aanna waa iyadoo gartaadii wax caddayn aad weydo, iyo iyadoo laga axdo. Taa dambe waxay ku xidhan tahay markaa cidda garta qaadasay ku xidhan tahay. Iminkana bal aynu gallo qaabka garta loo bilaabo. Gartu markay bilaabanto ee bedka lasoo wada fadhiisto, guddida garta qaadaysa waxay marka ugu horraysa ay gartu furanto wax hor su'aalaysaa ninka mudiciga ah oo aynu ku soo sheegnay ninkii wax tirsanayey. Waxaana ka mid ah su'aalaha la weydiinayo: ma adigaa wax tirsanaya? Haa marka uu yidhaahdo ayaa haddana la weydiinayaa: waxaad tirsanaysay ma ka samraysaa ama ma ka dulqaadanaysaa, gar iyo gardarro waxay doontaa kugu ahaatee? Dabadeedna maya marka uu yidhaahdo, waxaa loo gudbayaa ninka dhinaca mudacaliga, waxaana la weydiinayaa su'aal ay ka mid yihiin: waxa lagu sheeganayo garow ma ka haysaa ama ma ka bixinaysaa? Maya marka uu yidhaahdo, mudiciga ayaa xaggiisa leegaya, waxaana lagu odhanayaa: garow laguma hayee, gar ceeb lama marsanaysaa? Ha ayuu odhanayaa. Kadibna mudacaliga ayaa lagu odhanayaa: waxa lagu sheeganayo ma ka jidbaxaysaa? Ha marka uu yidhaahdo, haddana nin walba waxaa la weydiinayaa xidhaha xidhihiisi inuu wato iyo in kale. Marka nin walba la weydiiyo xidhahaagii ma wadataa? Ha markuu yidhaahdo, waxaa lagu odhanayaa: bilow hadalka oo gartaada marso. Kadibna waxaa mudiciga hadalkiisu ka bilaabaya isagoo la hadlaya mudacaliga: haddii aynu axdar, oo macnaheedu tahay gar adag, ismarino oo aan waxayga garkaaga helo, ma qabtaa wixii dhibaabo ah ee arrintaas yeelato? Mudacaliga ayaa odhanaya haa. Kadibna mudicigii ayaa haddana odhanaya: haddii aan kugu helo waxaan kuu sheeganayo ee aad igu dhibaabayso, waa jilib carro, goobta ayaad igu siinaysaa buu uga jeedaa oo igalama kacaysid. Kadibna mudacaliga ayaa odhanaya: wixii igu garooba ee aad igu hesho waa iga badyaal. Waxaynu ka wada hadlaynaa se gulajoog ha noqdeen. Ka goyan mayno buugga haddaynu isnaahno xogta ku wada jirto oo dhan soo wada dhammaystira. Waxaynu iyadana isla sii eegaynaa tusaalayaasha uu buuggu, mid ka mid a tusaalayaasha uu buuggu soo qaadanayo ee ku saabsiisan mawdiiceennan xidhiidhka la leh. Wuxuu abwaanku soo qaadanayaa ninkan inanlayaalka la yidhaahdo. Waa nin inta badan loo ceeb iyo canaan badan yahay. Waa ninka inalayaalku, waa ninka xididkiisa la degan. Marka ninka inalayaalka sideed xaaladood oo uu sameeyey oo uu ku ceeboobay ama ku garwaayay baa jiraysa marka uu reerkiisa la degan yahay. Sideeddaa qodob baynu isla eegaynaa. Waxaa la yidhi, marka reeruhu dagaal galaan ee dagaalka la galo, waxaa la yidhahdaa colkaba isagaa noo geliyey.
Hebel iyo hebelna may dhinteen haddii aanu balaayada inoo harkicin. Maalintan dambe ayuu dagaalkiiba iskaga hadhaa. Markaasaa la yidhahdaa, waar kii heblo qabay miyaanu inala socon? Markaasaa la yidhahdaa, wallaahi waa kii isaga oo bowdyaha la dhacaya gurigiisa sii gelayay markaan soo dareeray. Maalin dambe wuxuu raacaa xooluhu raacaa. Markaasaa la yidhahdaa, talow madhoobi ba ahaan jiray, kamana uu soo hadhay ma doonane. Marka uu intaasi maqlo ayaa uu xoolahaba faraha ka qaadaa. Markaasaa la yidhaahdaa, wallaahi kaasaan culadkiisu caana dhami. Bal dabadiina waa la sira taagaayey, waa la eegaa, waa la jeedaaliyey xoolahe. Marti baa soo hoyata. Markaasuu martida wuxuu yidhahdaa, martida dab ha loo geeyo. Markaasaa reerku yidhahdaa, war martida ma isaga soo hoyata, maxaa ka galay? Habeenka dambe haddana marti kale soo hoyata. Markaasuu farahaba ka qaadaa oo iska aamusaa. Markaasaa la yidhahdaa, kan horta miyaa weligoodba reerkooda loo soo hoyeeni? Maalinta dambe ayay inantu maagtaayo, markaasuu dilaa. Markaasaa la yidhahdaa, war kan neefka inanta nagu hor dilaya, intaynaan gacanteena ku bixin yaa naga kaxaysta. Maalinta dambe haddana inanta waa faraha ka qaadaayo. Markaasaa la yidhaahdaa, war kan ka adkaatay, markii horena yarad fiican ka qaadanaya, bal inta ka hodhay naga soo qaada. Waxaad arkaysaa ninkaas sideed xaaladood uu sameeyey inuu ku garwaayey. Xikmadaha kale ee buga ku jira ee la xidhiidha dhaqanka haddaynu iyadana midh ama laba ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah inta guudka lihi ammaano dumar ma gasho, oo laga jeedo ama micnaheedu tahay sida dhaqanka ah inta guudka leh gabadhaada ama xaaskaaga laguma dhiibi karo. Inta guudka leh waxaa ka mid ah faraska, waayo faraska dumarku ma leeliyaan, ma fuulaan, kuma dagaalamaan. Sidaa darteed farasku ma galo ammaano dumar. Qoriga ayaa isna ka mid ah inta guudka leh, sidaa darteed qorigu ammaano dumar ma galo. Marka awrka rariga laga reebo, geela intiisa kale oo dhan ayaa inta guud kale ku jirta. Intaasina ma gasho ammaano dumar. Waxaa kaloo ku jirta inta guud kale gabadhaada ama xaaskaaga kale aad qabtid haddii dudmo kaaga maqnayd oo lagu soo celiyo, gabadhaada ama xaaskaaga kale laguma dhibi karo oo ammaano dumar ma gasho. Intaas haddaynu kaga nimaadno, waxaynu isla eegaynaa oo qoraagu tilmaamayaa waxyaabihii hore la isku qaban jiray marka laga yimaado waxyaabaha imika la isku qabto. Waxau ku tilmaamayaa shilalka waddooyinka, dhulboobka, daaqsinka, dhulka daaqsinka ah, magaha oo aan la siinin ninka inankiisa dhintay. Waxyaaba inta badan iminka la isku qabtay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa buu qoraagu yidhi nusballo dhul bannaan ah oo muddo 3 sannadood ah gartoodii soconayso, dadka dhulka isku haya oo ah dad ehela, qaraabo ah, deris ah, xidid ah, taasoo ciddii kala saari lahayd arrimahooda mashruucayaan. Marka wuxuu arkaa garta dhaqanku inay wax walba xal u ahayd oo arrimahan iminka la murgiyey oo dhan ay xal u tahay. Waxaa kaloo tilmaamayaa qoraagu buuggiisa ku xusaya siyaabaha lagu mulkiyo dhulka. Waxaanu ku bilaabayaa aasaar istusan inaad meesha aad u samaysato, sida sees, ood, afar kaabadood iyo wixii la mid ah. Degis baa iyaduna lagu mulkiyaa, laakiinse degista kuma jiraan dhulka dhuldaaqsimeedka kuma jirto degista. Dowladda oo ku siisa iyaduna waraaqo sharciya ayaa iyaduna dhulka lagu mulkiyaa. Intaasi markaynu ka nimaadno, buuggu iska kooban yahay nuxur ahaan intaasaan ka soo eegay. Insha Allah wixii dambe su'aalaha iyo buugga ku saabsan waynu isleegaynaa. Aad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan Mustafa Halqaraan Mustafa Qaraami aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee in badani ku waayeela maanta, sababtoo ah waayeelku ma aha cimriga keliya ee waa waxa kale kugu jira ee ka soo gaadhay awow ka awow ee kugu jira adiga maanta. In badanoo inaga mid a waxaan jeclahay maanta inaynu ku waayeelay oo wax badan ka baranay, aan anigu kow ka ahay. Waxaan filayaa in su-aalo dadku qabaan isagoo halkiisa fadhiya, insha Allahu tacaala. Halabuurka dada yar ayaan jeclay inaan kula wadaagno wixii su-aalahayo, insha Allahu tacaala. Waa u joogaa halabuur.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Khadar Cabdirasaaq. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo salaamaya. Qaraami waxaan weydiinaya su-aalaha ku saabsan garta. Hadda waxaa jira dhaqanka waad ka sheekaysay, gartii dhaqanka Soomaalida, ilaa haddana maxkamadaha oo kale ama bahda cadaaladda oo kale waxay ku garnaqaan dimuqraadiyadda iyo sharciga diinta oo badanka wax laga soo dhiigtay caalamka ayay ku garnaqaan. Dhaqanka Soomaalidu maxay kaga duwanayd, si ay kaga qiimo badnayd, ay kaga wanaagsanayd? Waxaad sheegtay tusaalahaad soo qaadanaysa oo kale in dhaqanka Soomaalida uu Caruur u naxariistee uu sheegay inay ku fiicnayd ama ka wanaagsanayd tan. Su-aasheeda nuxurkeeda wuxuu ugu soo ururayaa, haddii dhaqankii hore ee garnaqi uu ka fiican yahay wakhtigan cadaaladda hadda jirta, maxay kaga fiicnayd ama aad ka xusi karaysa?
Soomaalidu waxay kaga duwanayd qodobadan dee kuwan dastuuriga iyo waxaan laysku xukumo. Shareecada horta mar kasta way jirtay, dhaqanka Soomaalida way ku jirtay, qayb baanay ka ahayd. Laakiinse kan kale ee magaranaysaa reer galbeedka iyo waxaan maxkamadaha yaaliya laysku xukumo, kaa waxay kaga duwanayd soo gartaa dhaqanku may marshuucayn jirin arrimaha laysku hayo. Iminka waxaad arkaysaa kiis 8 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood intaa soconayo maxkamadda laysku haysto. Soomaaliduna dee may intaa may gaarsiin jirin, maalin ama laba ay ku dhammayn jireen. Waayo waxaa jirtay maahmaah la yidhaahdo: guddi raagtay ama hal meesha ku jiray ka saaraya ama hal aan meesha ku jirin bay kusoo darayaan. Marka intaasay kaga duwanayd. Waxaan filaya inaad fahantay jawaabteydii.
Waxaan filayaa ilaa hadda su-aalo malaha way inoo socdaan. Halkaa waxaa gacantiisa ka taagay abwaan Daayar Shacraawi. Waxaan leeyahay soo dhawow, su-aashaada dhiibo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka meesha ka soo qayb gashay. Marka labaad waxaan u hambalyaynaya walaalkay Mustafa Siciid Saleebaan, Mustafa Qaraami, oo ka mid ah dadyooga aan hadday aqoon maadi tahay, hadday mid diini tahay iyo hadday dhaqanka tahayba aanu ku tuhunno. Walaalahaadu afgaaban xagga maaragtay eedaabta iyo dhowrsanaanta. Kolley markaan wada joogno waan aad u dacayadeeyey weliba anugu, laakiin waxaa fiican maadaama idinku maanta markhaatiyaaltiin inaan xaqiiqadiisa dhabta ah halkan ka sheego kolley, laakiin marka kale dee kaftan iyo siyaasad kale naga dhexaysa. Intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaan rabay inaan weydiiyo, maha keligii waxaan weydiinayo, waa fikir aan dhowr meeloodoo horena kaga dooday kana ballaadhan dee waxaan galabta meesha lagu hayo, laakiin qayb ka khuseeya dhallinyaradeennan ama dadkeennan jiilka jiilasheennan dambe. Waxaa jira horta niyow wax cusub oo aan soo kordhino ama la soo kordhiyey ma jiraan. Wax walba waxaynu dabada haynaa waxii hore ee dhacay. Haddii wax walba nolosha lasoo qaado, innagu eeg waxaynu ku soo beegannay wakti waxaan haysanaa fursado 1001 jeer ka badan kuwii dadkii waktigaa dee taariikhdooda ama qoraalkooda aan haynaa ay haysteen. Kow, waxaan haysanaa cilmigii iyo dhaxalkii ay nooga tageen. Laba, waxaan haysanaa intaas oo isbedel iyo intaas oo dabadeed aqoono soo kordhay. Waxaan haysanaa aqoon maadi iyo mid diini oo ta iyagu lahaayeen ka badan.
Waxay ahayd raggii, hadday suugaan tahay, hadday gar tahay, hadday cilmi kale tahay, hadday xidigis tahay, hadday wax walba tahay, inaan iyaga maanta ka aqoon badanno. Iminka haddaan idinku idhaahdo waxay ahayd hal abuurka meesha jooga, dee way badan yihiin, halkaasay fadhiyaan, Axmed leh, Caraale leh, dee Qaraamiyo ragga noocaa leh, inay Salaan Carrabey iyo sayidkii ragga noocaasa ka gabyasanaadaan bay ahayd. Sababtoo waxay hayaan cilmigoodii iyo wakhtigii ay joogeen, waxayna hayaan cilmi kan ka badan. Haddana waxaad moodaa tayadeennii inay ka liidato innagoo toodii. Maxay markaa inaga dhaxalay naga reeba, maxay inaga dabanaan wax naga hadhaan tii dadkaas? Iminka haddaan hadalka kusoo dhowaado, miyaynan samayn karin? Iminka gar baa laga hadlayay habeen dhaweedoo kale. Waxaan joogay meeshii bandhigii Jimcaan Jimciis Axmed Cabdi Xirsi ee gorfaynta nabadda. Maynan samayn karin innagu garta maanta taagan, waxa maanta taagan maynaan ahayn? Eeg wixii hore walaxaynaga seeg, hadday gar tahay tii horaa la sheegaya, tii hore maanta meesha ma taallade. Eeg, in la bartaa waa muhiim, wayna qoran tahay, in la bartaana waa muhiim, laakiin mayna ahayn innagu inaynu maanta gartan tan waddanka waxa ka khaldan maynaan hadda aqoonta aynu leenahay iyo tii hore isku beys garayn karin oo samayn karin? Maanta waxaan jeclaa ma dhaliilaya Mustafa Qaraami oo dee qayb weyn buu inaga buuxiyey, laakiin haddii iminka wixii walba mahmahdii baa dee inoo rumowday, innaguna kuwa inaga dambeeya ayaan saa niyadda looga sii dilay ahayd. Raggu waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Laakiin anigu waxaan leeyahay insha Allah weliba halkaa waxaan rabaa waxbaan muddan ka wadaday, insha Allah waanaan shaacin doonaa. Raggu waa raggii, raasamaalna wuu hadhay. Su-aashan weydiinaya markaa Mustafiya ragga la midka waxaa weeye, maynaan inagu nolosha hadda taagan wax ku baysgarayn karan intaynu daba hayno hebel baa saa yidhi, gartii horaa sidaa ahayd? Laakiin maaha dhaliilaa Mustafa dhaliilaya, amba waan kala simanay, dhammaanteedna waan kala siinay. Salaamu calaykum.
Uga mahadnaqayaa kelmadaha qiimaha leyna yidhi. Mar labaadka haddaan kusoo dhawaado su-aasha ina weydiiyey, innagu isbeddel waynu samayn karaynaa. Muhiimadda inta badan aynu raggii hore, hadday sugaan noqoto, haddii ay aftaamo noqoto, haddii ay gar noqoto, haddii ay mawduucyada inta badan aynu raggaa hore ka soo ergeysanno ay tahay, waxay u baahan nahay iyagu nolosha casri bay noolaayeen, casrigaana waxay la noolaayeen ujeeddo iyo ma garanaysaa waxbay samaynayeen. Innaga maanta waxaad mooddaa inaan nool nahay duni ay aqoontu tahay indhobraqsi lagu tartamay markaa aqoontii iyo kaalmihii kale nolosha aynu ku lahayn. Waxaan filayaa inaynu inagu gabnay kaalinteennii aynu ku lahayn bulshadeenna. Haddii dhanka sugaanta laga eegayo ama dhanka garnaqsiga laga eegayana, waxaad mooddaa horta dee inay nagu timi bulshadeennu afkii ay bulshadeena lahayd inuu dumay, oo marka ay luuqado kale iyo boosaskeedina ay noo buuxiyeen. Waxaad arkaysaa maanta nin af Soomaali ku hadlaya oo 80% wuxuu ku hadlayaa Ingiriisi tahay, 20%na uu afkiisa hooyo ku hadlayo. Mar kale u khudbadanayo ama Ingiriisi ku hadlayo ama Carabi ku hadlayana aan dhex gelinaynin kelmad Soomaaliya aan dhex gelinaynin. Taasi waxay tahay ayaan darradeenna innagaan loo baahay inaan ka qabanno waan leeyahay.
Kale tole su-aalo aad iyo aad u muhiimsan buu Shacraawi inoo iftiimiyey. Waxaa kaloo si fiican isaguna inooga jahli saaray halabuurka daada yar. Waa run, waa xaqiiq, qof weyn intuu meel soo istaago, afkiisii hooyo intuu ka tago, hadallo aan la garanayn, dadka qaar dhegaysanaya aanay garanaynba iska odhanaya. Waa muhiim, wayna fiican tahay qofku markuu meel yimaado, dee bulsho la hadlayo, inuu ay afkay garanayaan kula hadlo. Waa run, yaa u qeyr qaaday horta marka qofku Ingiliishku ka hadlayo af Soomaali ma dhexgeliyo, sida Mustafa sheegay. Yaa u diiday inuu markuu Ingiliishka ku hadlayo hadallo af Soomaaliya oo dee xigmadaysan ugu tuuro kuwan dee luuqadda kale fahmaya ee kasoo horjeeda? Yaa u diiday? Waa yaandaro kale toole dadka haysta iyo afka ka haysata. Waxaan jeclahaynaa intiinan maanta inaad ahaan doontaan dee wafdi inta magaalada dhex gashay afka ka suulinaya, kana suulinaya af Soomaaligii oo dee maxaan ku dhahdayay lagu tuntay in badan ee la cagacageeyey, lagana magaranaysaa saari doona af madhaadhaha buu yidhi Gamaadiide. Markaas su-aal qabay inaan soo dhaweeyo waxaa kule.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed Biix. Aad baan u salaamayaa abwaan qoraa haldoor Mustafa Qaraami.
Waxa uu isku darsaday moogti. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo, anigoon hadalkayga dheeraynin, laakiin waxaan jecelay su-aashii Shacraawi laftarkeeda inaan wax yar ka daba tago oon ka daba idhaaho. Shacraawi wuxuu sheegay maadaama aynu fursad haysanno inaynu dadkii hore waxoodiina barannay, iminkana aynu waxyaabo cusub oo ka duwan waxyaabihii iyagu ay hayeen iyo casriye ka duwan aynu la kulannay, maxaynu uga haldoorsanaan weyno waxyaabo badan aynu uga duwanaan weyno iyaga wax ka wacan u soo saari weyn? Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, wixii hore horta ma wada barannay oo ma haynaa si aynu uga faa'iidno oo tan dambana ugu dabaqno? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Sida Mustafa u haya, intaynu halkan fadhidaa ma wada haynaa dhaqankii? Waa maya dee. Marka hore aynu qabanno ta hore si aynu ta dambe wax cusub ugu kordhino oo aynu inagu leenahay. Aad baan ugu hambalyaynaya Mustafa sida quruxda badana uu noo barayo dhaqanka iyo gartii hore, si aynu u gaadhno goolka uu doonayo Shacraawina. Aniguba waan la doonaya ayaa aynu ta hore barano, markaasaynu wax cusub soo kordhin doonaa. Intaa haddaan kaga imaado tii Shacraawi, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, kolley su-aasha su-aal la mida laakiin ka duwan marka dhinac laga eego waxa weydiiyey Hanad, saxafi Hanad. Laakiin su-aashan anigu waxa weydiinayaa waxa weeyaan, gartan iminka aad adigu noo akhriyeysay ee aad noo soo bandhigtay ama alla yarxamee qoraagii hore uu inoo soo bandhigay ee inoo faa'iideeyey ee kaydka inoo ah, maxay wax caqabadaa ama wax kastoo dunida jira waxay leeyihiin horta weakness iyo strengths bay leeyihiin. Maxaa wax weakness ay leedahay oo ay iminka tan maanta joogta kaga xumayd marka la eego tan maanta? Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira isbeddello badan oo yimi oo magaranaysaayey ugub ku ah gartan oo kale oo aanay la qabsan karin. Marka bal maxaa berigii hore caqabadihii hore ilaa markii hore ay lahayd iyo kuwan iminka kusoo kordhay, maxay caqabado leedahay? Waa ta labaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee baynu gartaa u soo celin karnaayo aynu magaranaysaa nolosha maanta ugu dabaqi karnaa?
Bismillaah. Walaalkay Baxeed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii aan isku dayo inaan kelmad ka idhaahdo caqabadaha hore ay gartu lahayd, waxaa dhici jirtay, wuxuu ahaa waagaas, wuxuu ahaa waa la kala adag yahay, la kala xoog badan yahay, la kala itaal roon yahay, la ismuquuniyo. Marka waxaa dhici jirtay in laba nin loo gar noqo, marka gartii mid lagu rido in ninkii uu iska kaco uu odhan jiray dee kalaan iga qaado waxaagii, matalan oo kale, taasoo ahayd qaabkan qabiilka iyo laisku difaaci jiray. Marka hortaasi waxay ahayd caqabad ay lahayd ama weakness ay lahayd. Tan kale waxaan qabaa in horta waxa laisku xukumo ay noqdo kitaabka iyo sunnada, maadaama uu subxaana wa tacaala Ilaahay leeyahay, maxay ahayd aayadda qur-aanka ahayd, Ilaahay yidhi kitaabka iyo sunnadaas ku xukuma. Waxaan aaminsanahay in kitaabka iyo sunnada laisku xukumo, wixii kale looga maarmi waayo. Iminka waa isku xukunnaa gartii iyo dhaqankii iyo xeerarkii waynu wuxuu isku xukunnaa, oo iminka marka kiisas kale dhammayn kari waayo waa tan la yidhaahdo odayaashaynu idinku dibadda ula baxo, idinku soo dhammaysta. Odayaashan gaasha dhammaynaya waa garteennii iyo dhaqankeennii bay ku dhammaynayaan, iyo xeer Soomaaligeennii jajabka ahaa waynu isticmaalnaa baan leeyahay. Iminka weli kaminaa tegin. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Kolley waxaan filayaa su-aaluhu way jiraan, haddana kolley toole waxaa meesha insha Allah tacaala inagu soo booqan doona ruuxa keliya waa yeelkee maanta aan filaya dee daayarta inuu kala soo qaybgalay meesha, waa Cismaan Saalax, waa mulkiilaha meesha. Fadlan sacab acbaar noo siiyo, marxaba soo qaybgalo, soo dhowo baan lena Cismaan Saalax.
Horta aad iyo aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Inkastoo aan jeclaa dadku inay inkastoo aan jeclaa in dadku intan ay ka bataan, haddana nasiib wanaag kolley intan u batay. Waana ku rajo weynahaa ardayda jaamacaduhu inay yimaadaan oo dee la tixgeliyo qoraalka. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid yaani garanayn baa may arag. Sababta waxaa keenaya qofku haddaan ama inaan wax qoraba, waxaa keenaya mar haddaan qofku buuggii eegaynin ama buug qof qore eegaynin, dee ma garan karo. Waxaa laga yaabaa aniguse waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad qoraalka aad iyo aad u dhiirigelisaa, maadaama in badan oo jaamacadaha fadhidan aad tihiin. Qoraalkuna wax badan buu saacidaa. Anigu waxaan qoraalka bilaabay anigu hodheelkana maamulo ka ah muddo imika laga joogo 9 sannadood.
Maalmihii ugu horreeyey markaan aan qoraalka bilaabay, waan adag kaabaan iyo adag aad iyo aad lagama dabaalan karayo. Laba buug baan ku bilaabay qoraalka. Wuxuu ahaa dagaalkii qarnigii 20aad ee Israa'iil ka dhacay Masar iyo dagaalkii gacanka. Weliba dagaalka gacanka ee Kuwait anigu waan joogo, Sadaam Xuseen uu igu qabsaday oo maalintii Ciraaq Kuwait qabsatay waan joogay. In badanna waan kaga daray, waxa laga yaabaa in aan sheekada maalintaas sidii noo qabsaday. Labadaa markaan qoray, waryaa waxa weeye qoraalkii waa kusoo dhiiranaysaaba. Tacliinta qofku wuu isbaraa, dadna wuxuu markuu isbaro wuu ku faa'iidaa. Waxaa laga yaabaa anigu berigaan secondary ka baxnay, Burco internet ma ool, maktabadana kama furnayn. Burcana waxay lahayd laba secondary. Secondary-ga Sheekh Bashiir oo sanadkii aan ka baxay wuxuu ahaa 81-kii. Marka anigu waxaan ka baxay institute-ka, laakiin Sheekh Bashiir oo imika aragtiin laba class qura ayaan sanadkaa kaga baxeen. Aniguna waxaan ka baxay class quraanu kaga baxnay. Macnaato Burco gudaheeda markaa waxaanu kaga baxnay 45 iyo 45 iyo 45. Laba dugsi, dugsiyada dhexan aad iyo aad bay u yaraayeen. Magaalada meel wax lagu akhristaa ma jirin haba yaraatee, oo ama meel aad ka soo qaadanayso buug, madbacad qaranka mid leeyahay ayaa jiri jirtay oo buugta laga iibsado. Beriga anigu aad baan u jeclaa inaan buugta la qoray akhristo. Laba buug baa berigaa la soo saaray. Waxay ahaayeen labadii buug, laba buug oo aad u xiiso badan ayaa berigaa la qoray. Mid wuxuu ahaa Aqoon Darro waa u Nacab Jacayl ayaa la odhan jiray. Buuggaas waxaa weeye nin baa soo saaray, wuxuu ahaa buug la yaab leh. Midna wuxuu ahaa maxay ahayd tii laga qoray Boodhari. Labadaba buugta caalami bay qoreen labaduba, laakiin dadku may garayn markaa waxaan la qoray bay lahaayeen. Buugtaasi ilaa hadda way socdaan, wadinkooga waa dadku way doonaan sida loo qoray. Yani Aqoon Darrana wuxuu ku yimi isagu wax ma qori jirin, oo gabadhii ma garanaysaayey iyadu tacliim bay leedo, cadami ka soo baxday, Cali Madax iyo Cawrala. Isaguna wuxuu ahaa ninaan waxba qorin. Warqad bay u soo qortay, wuxuu u dhiibey warqaddiiba, wuxuu u dhiibey sodogii oo wax yaqaana oo kuinanta ka qabay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Ii akhri warqaddan." Warqaddii buu akhriyey odaygii sodoga wahaa weeye. Dabeedna markuu akhriyey ayuu waxaan yaa ragga maanta waan ku wuxuu yidhi, waxaan ku qoran aad ila timi. Wuxuu igu odaygii dabeedna wuu naxay ninkii oo wuxuu yidhi, "Jooji." Wuxuu yidhi, "Joojin maayo, waan ku dhamaynaya." Odaygii sodogii markii warqaddii dhameeyey ayuu ku yidhi, "Maanta ragga waxaasoo kale hawla iman." Cali maantaasuu bilaabay wax qoraalka bilaabay inuu wax akhriyo oo dee qoro, ilaa waa taas warqaddii fashalsa keentay. Marka waxaan uga jeedaa buugtii baan idiin wadayey. Labadii buugaan qoray waxaa ku xigay iminka sagaal baan marinaya. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaan buugta arag. Dagaalka Masar baa ka mida, dagaalka gacan baa ka mida, hadiimaa ka mida, gobonimaa ka mida, nin safraa sidka helo doorashooyinkaa baa ka mida, maxay adoonay, waxaa ka mid ah Hiroshima iyo Hargeysa aan u bixiyo Gurintir baa ka mida. Waxaa ka mid ah midaan iminka dhameeyo yar ka harsantoo leedo Alamni Wasalaam aan sheerka ka qoray. Labaan imika isku wadaa say ku fududaanaysa sheegaysa dhibtaydin ahayd. Waxaan kaloo imika isku wadaa laba. Mid waa kaan idiin sheegayo, waxa weeye waa maxaa waa Alamni Wasalaam oo sheelkan ka qoray, sheelkan dhacaya ee baabuurta dadku la qallimayo, iyo maxay adoonay Talo Isuma Kaa Sheegto, oo iyadana waxaan ka qoray, aan doonay inaan ka qoro nima dhulkaaga markaan qofku basaasay, waa Yuhuud iyo Israa'iil, nin iyo xaaskiisii oo basaasay oo labadiiba la deldelay. Markaa kaasaan ku soo qaatay dhulkaaga iyaad xumaynin oo kaas inanka wuu socdaa, isagana waa anigoo bixiyey Talo Isuma Kaa Sheegto. Labadii waa la deldelay. Marka waxaan ka wadaa uga wadaa yacni in qoraalka aad dhiiri gelisaan. Anigu haddii aan nafta inoo daayo, waxaan jecelahay inaan halkan aynu mar walba isugu nimaadno oo labadii wiigba. Weliba waxaan idinka codsanaya intiina jaamacadaha ku jirta, yacni dheergaradkii baa tihiin, waxa weeye magaalada haddaydan idinku tallaabo qaadin, dadka ka dhaadhicin waxa leedo qoraalka oo aydan fahansiinin, waxa weeye indhala'aan bay noqonaysa, dadku indhala'aan buu noqonaya. Waayo qofka haddaan waxba akhrin, yacni waxa weeye waa halis buu ku jiraa. Mid kalena waan idiin sheegayaa, haddii aad jaamacad kasta ka soo baxdo, adaa isbari kara wax. Iminka haddii aad internetka gasho, wax allaale cilmi yar baad halka ku helaysaa oo aan waqtiba kaaga lumaynin. Buuggaan iminkaan idiin sheegayaan kuleeyahay Hiroshima, anigu maan hayn, saan isaga baadhiyo wax, saan isaga baadhbaadhiyo wax yaan maalintada waxaan helay qisadii laga qoray Hiroshima. Hiroshima waxaan ku dhigtay dugsiga dhexe, iyo sidii loo bamgareeyey, sidii magaalada loo baabiiyey, intii ku dhimatay, ninka qudhe ka badbaaday, waxaasoo anigu maan hayn. Sidaan u baadhayey, muddo aan u baadhayey, waxaa inbaa sheekaas igu soo baxday. Waa buuggaan ninkaan leeyahay Gurintir baa aan u bixiyey iyo Hargeysa iyo Hiroshima yaan mataan ka dhigay.
Waxaan u bixiyey Gurintir, laakiin maan hayn, waxaan ku helay baadhis. Waayo inaan nin faana maaha. Haddaad baadho iminka, adigu aad baadho, waxbaad iska helaysaa meel iska yaallo oo dabeedna wada soo baxaysaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaydan qabyaaladan iyo qofkan iska fadhiisan iyo gidaarka. One hour haddaad maalintii wax akhrido, one hour hadda waa one hour, cilmi badan baad faa'iidaysaa. Gurigaaga marka internet kugu xidhan yahay iyo markaad bakhaad fadhido 2 saacadood ee aad gasho ee aad wax kala gelina tacliin aad ka faa'iidaysto aad u gasho, waxaad helaysaa macluumaad weligaa aad arag. Mid kale waan sheegay, qofba qofka wuxuu ka xariifsan yahay, ninba ninka qofba qofka uu wax ka akhriyo ayuu ka cilmi badan yahay. Haddii iminka jaamacadda labada jaamacadda ku jira haddii mid wax akhriyo, ka kalena aan waxba akhriyin, waxa weeye heli maayo macluumaadka maxay hadoonayeen ka kale helay, waayo wuu ka akhris badan yahay. Marka waxaan anigu idinku leeyahay, anigu waan idin garab taagnahay. Waxaan jecelahay inaan intaan idin garab halka waxaan ku qabanay, inaa ogtihiin kale mooyaane, halka waxaan ku qabanay sanadkii hore barnaamijka bandhiga carwada bugaagta Burco. Waxaan in hudheelka baan ku qabanay lefta bannaanka ah. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay iman baa laga yaabaa. Barnaamijkaas waanu soo qabanqaabinay, muddaan wadnay. Hargeysa kole maaliyad baa ku baxda, annagu annagaas wadnay. Welibana markaasaanu habaynay, welibana waxay feris dhaygibe markaan ugu horreysaan wax qabano. Waana ogtihiin, waa ka helaysaan iminka maxay doonayaan haddaa baadhaan waxyaabihaanu samaynay. Waxaanu keennay abwaanaanu keennay oo ka qayb galay riwaada ku jilaya wax akhriska. Qof kasta iminka hadduu baadho wuu helayaa. Waxaa dad badan maalin Facebook noogu soo qoreen, anigoo hadalkii dheereeyey, waxba lama qaban karo, maxay hadooneen ninkaa odaygiina hadal buu shubaya oo ma qaban karaan. Waxaan umayaa markaa xitaa Hargeysay ka soo direen oo yaadeen ninkaasi dadka wuxuu u sheegayaa magaranaysa waxaanu qaban karayn oo lacag baa ku baxda. Waxa la yidhahdo waa waxa la yidhahdo qofku hadduu yidhahdo waxa waan qabanaya, waxa weeye waa inuu qabto weeye. Lagama yaabo iminka anigu marka loo eego Somaliland, haddii maanta Britain la sameeyo oo la yidhaahdo yaa ugu qoris badan magaalooyinka, waxaan u maleynayaa inaan markaanu beritano in cid ama garanaysa aan isku mid noqonno inaanay jirin. Laakiin waxaan ka sii yaabay nin Muqdisho joogo oo akademiya haysta Muqdisho iyo habeen dhaxaas oo dawad sanad ka horreysay yaa wuxuu waxaan qoray 23 buug. Waa nin halkaa jooga akademiya. Dabeedna waxaan idhi, war kalaaba kanoo kale cidiba gaari kari mayso. Marka waxa weeye dadku baradheereeyaa jiro oo 40 buug qoray. Laakiin waxaan ka wadaa un intiinaas haddii aa Burco u faydataan oo qof waliba qofka jaamacadda kale yahdo waa dadka aan qorno oo sekendariyada aan u tagno naahno wax la qoro oo maxaa doonay dugsiyada hoose aan tagno, dee faa'iida noqonaysaa. Annaga waxaa macallin ii noqday berigii 73-kii waxaan ku jiray dugsiga hoose ee maxaa doonay ku jira ka dambeeya maxaa doonay dooda hoose Togdheer beriga oolkaa la odhan jiray. Macallimiin baa la waayey. Waxaa macallin noo dhigi jiray sekondariga Sheekh Bashiir nimadii ku jiray ee foontiriyada ahaa. Marka macallimiin waa la waayey, macallimiin wax u dhigtaba way waayeen. Kuwaasaa noo dhigi jiray wax oo naga soo saaray dugsiga hoose. Marka waxaan ka hadlayaa yani sida iminka maanta ay u tahay tayadu, sida ay u tahay maanta in macallin halka laga soo helo iyo berigaasi baan la yaabaa. Haddana waxaad arkaysaa qof tayadu siday ahayd iyo sida iminka tayadu tahay ee dee waxba loo helayo yaan aad iyo aad markaan aan la yaaba magaranaysa. Weliba anigu waxaan jecel idinku boorinaya, waan ka baxay hadalka, waxaan aad iyo aad doonayaa annagu wixii aan idinla qaban karno ee anigu aan ku hirgelin karno in dadku wax qoraan, especially Togdheer in laga bilaabo, waayo meel taariikheed, taariikh badanna way taallaa. In aa idinku samaysaan in aynu bilowno oo aynu isku dadaallo inaynu dadka wax ka dhaadhicino. Iminka halka buug qofka qoraa waxaa laga yaaba inuu ku tabco la iibsan waayo. Anigu yani waxaan ku leeyahay isma yidhahdo buug baa cid kaa iibsanaysaa, laakiin waxaan is idhahdaa bal dadku maxay hadoonay ha heleen inay wax inay gaadhaan. Iminka halka waxaa ii buuxaa guriga way iska kay buuxaan kuwa aan dee daawaco. Dee dadku qaar baa mid baa odhanaya bilaashii siiyo, markaad siiso hadduu doono hadduu akhri lahaa ha maahateen waa tuurayaaba gadantay. Laakiin waxaa la doonayaa in maxay ahayd oonay in aad ka dhaadhicisaan inaynu horta wax akhrino oo aynu isu nimaadno oo aynu ka sheekadan iyo qabyaaladan iyo hebelow maxaa tidhi iyo halka waxaa ka socda aroos fiican oo lagu soo ciyaaray caawi. Adiga martaa qof jaamacad ka soo baxay tahay ama se secondary ba ku jirtaa, adiga waxaa kaaga muhiimsan inaad tacliintaadan ka midho dhaliso oo aad waqtiga lumin, laanna waa taqura waxa waa fure qofka furustaa baa layidhi. Furaha noloshu waa tacliinta. Anu markaas idiin sheegaya, furaha noloshu waa tacliinta.
Haddaad aragto qofka furahaasi ka lumo, meel allaala meeluu soo taagay ma jirto intuu qofku nool yahay. Furahaasu sitaa, furahaas ku furanaya meel walba. Hadma fahanteen? Waxaan doonayaa su'aal yar aan nii sheego. Beren kuway tegey waxay ahayd markaan dhoofay 83-kii. Dabeedna madaarkii baan ka degey, aniga ciidimo wado, tigidh baan ka sii goostay inaan waan ugu joogay. Tacliintaan tusaya, tacliinta sheegaya cajiibkay leedahay. Carabkii baan u tegey, baasaboorkii la tegey. Baasaboorka fiisaha ayuu hubinayaa inuu yahay xun yahay, inuu xaysan yahay. Wuxuu igu yidhi ruux daabit. Bal ka warrama, anoo waxba garanayn, ka warram. Ruux daabit buu, ruux daabit. Waxaan fahmay ila iskuulka wax ku soo dhigtaye inuu ii jeedo ninkaan sarkaalka u tag ee galday. Waan u tegey daabidkii, waan u tegey. Wuxuu hubinayaa fiisuhu inuu foojarayin kale. Wuu seexay, wuxuu igu yidhi irjac wara ee galday. Muxuu ku noqo halkaagii weeye oo ninkii ula tag. Waxaan markaa uga wadaa, yacni waan fahansiinayaa, waa fure. Qofku haddaanu furaha sidanin waa qof indhiga dhegelo. Wuxuu waxa weeye si waraqaha wax lagu dhajiyaa Maraykanka, Ingiriiska iyo beriga hore qofka wax qaranayn warqad baa dhabarka lagaga dhajiyaa. May fahantada? Macnaa waxa weeye soo ma ogin qofka markaa warqad baa lagu dhajinayaa, moogta qofka marka waxba garanayn, yani waxa weeye ka durug, waxa weeye ka fog. Marka waxaan intaas inagu dhicin. Idinku waxaad tihiin indhihii. Waan jeclaa maanta, aad baan ugu faraxsan inaan la kulmo. Waan jeclaa inaan la kulmo marya in ka badanba. Tacliinta magaalada dadku way liitaan, waxaanay ku liitaan qofku wuxuu ka shaqaynayaa waxaan la munaasib ahayn. Nin jaamici waa inaanu ka sheekayn qabyaalad. Nin jaamacad ka soo baxay ama iskuul ku jira waa inaanu ka sheekaynin adiga, waayo age nidaamkaagi maaha. Annagu ku aanu sukalahasayn 4 sano dugsiga dhexe yaan beri dhawooto aanu isbaranay oo aanu waayeelay ayaan bartay. Beri dhawooto baan leeyahay, waa ismaanaa weydiin jirin adigu maxaa tahay iyo waxaad ka soo jeedaa, laysma weydiin jirin. Hadda fahamtanta, waxa weeye waxay ku tusaysaa inay tahay qofku inuu waxaan ka weeyay isagu. Qof jaamacad ka soo baxay baa ku faanaya haddaanu reer hebel nahay oo waa kan. Horta maxay tahay, miyay tahay inuu haddaanu reerkaa nahay? Waa inuu qofku ka sarreeya waxan. Adiga waxaa ku haddaad buug sidato yaa ku wanaagsan inaad ku faanto wax kale buugga, laakiin inaad dhinaca haysato. Intaasaan ku kala baxaynaa. Dee waxa weeye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalax waa ruux run ahaantiiba dhalinyarada aada ugu dhow. Waan filayaa intaynan in siduu inoo ballan qaaday dee isagu inoogu soo dhowaan doono, inaguna siduu inoo ballan qaaday inoona soo dhowaan doono. Kale toole waxaan filayaa dee waqtigu waa iska gabagabo, salaadii maqrib baa joogtaa, waa jimco, saacatul istijaaba ayaa doonta maqribkii weeyaan way jirta. Laakiin hal shakhsi baan jeclaan lahaa inaan siiyo Xasan in dhacda su-aashiisa uu weydiin doono halabuurka daada yar. Inahaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, su-aasha un baan weydiinayaa Aba Mustafa Qaraami oo kulley mowduuca si fiican inooga dhargiyey. Su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, garta dhaqanka wayn isla garannay iyo qaybaheedii iyo waxyaabihii khuseeyey oo dhan, cid baa laakiinse gartan qaadi jirtay. Maanta haddii aynu idhaahno gartan dhaqanka lagu baysgareeyo noloshan iminka aynu ku jirno, waxaynu ognahay cidda barkii hore qaadi jirtay inay ahayd dee cidda ama odayaal dhaqameedka ama dee duqaytida beesha un inay ahayd. Maanta odayaasheennii iyo xaalkoodu halkuu marayo warkoodaynu haynaayo, dee cadaqaatayaal bay noqdeen xaqiiqada markayn ka wada hadlayno. Marka maadaama maanta ay sidaa yihiin kuwii qaadi lahaa, garteennii maxkamadahana xaaladeeda aynu ognahay oo maalinkaad nin qalin isku qabsataan 3 bilood gartiinaasi soconayso, sidee bay u suurtagal tahay in gartii dhaqanka iyo gartan maanta maxkamadaha joogta laysu waafajiyo ama meel laysugu keeno? Haddii laakiinse ay aan dhinac kale uga baxe ay tahay in la yidhaahdo ama tan ha loo go'o ama tan ha loo go'o, sidee bay u suurtagal tahay mid kasta in cadaalad lagu helo? Oo maanta waxaan ognahay dee cadaaladda halkaynu ka maraynaa inay dee mustawo hoose ay tahay. Marka su-aashaasaan weydiin lahaa walaalkay. Aad baad mahadsantiin.
Xasan adeed buu mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey laba su-aalood oo isi saaran. Su-aasha hore wuxuu yidhi, sidee baa odayaashii hore, gartii hore waynu ogeen odayaal baa qaadi jiray, haddaynu nahno gartii hore ee dhaqankeena ku noqonno odayaashii qaadaan, maanta odayaasha xaalkooda waynu ognahay. Runtii taas way jirtaa, waa mushkilad.
Iyadoo maanta waxaynu ognahay sida odayaashu ay u marshuuciyaan arrimaha ee ay wax walba ay uga horumariyaan hunguriga. Laga yaabaa in laysku qabsado kiis nin la dilay, kiiskaas halkii ninka loo dili lahaa sharcigu ahaa ninka loo dilo, in odayaashu ay ku wareegaalaystaan mag baanu qaadanaynaa iyo arrimo kale, oo markaa way muuqataa maanta inay cadaqaaliyaat leeyihiin. Kan kale, xeerarkan kale ee dastuuriga ah ama kan kale maxkamadaha, nidaamkaasi waa wax dad qorqortay weeyi. Waxyaabaha dadku qorqortayna dee innaga wax inta badan waxyaaba badan oo aan innagana khusaynin baa ku jira. Marka kaas inayna ku dhaqanno in laga wacan yahay baan aaminsanahay. Laakiin xalka keliya ee maanta la hayo, haddii la doonayo in isqaqabsiga iyo muranada la yareeyo, waxaan odhan lahaa dee xaggii shareecada iyo kitaabkii aynu noqonno oo aynu shareecada isku xukunno. Wabilaahi towfiiq.
Kolley hadalkii uu dhameeyey waan filayaa shareecada la isku xukumo meel looga sii guuro ma laha ilaa gartii hore dhaqankii Soomaalida hore. Waxaan filayaa de shareecada markay timaado inay xitaa iyadu iska tegeyso, ummad islaamana waynu nahay. Su-aalaha waxaan jeclahay dadka su-aalaha qaba ee naga raalli ahaadaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Aadan Sahan oo ah kelmadiisa halkan naga siin doona insha Allahu tacaala. Kusoo dhow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waan gaabnaya, xagga ma fuulaya. Arcad waa lasee ka maqlayaaba. Niyo waxaan doonayaa horta kumaan tira jiran barnaamijka maan soo tiragelin, laakiin hadalkii uu Shacraawi lahaa ayaa dhowr qodobaan in badan niyadda ku hayay aan jeclaystay inaan ka sheego. Qodobka koowaad wuxuu yahay, niyo bulshadeenu uma baahna in la horumariyo. Bulshadu in la horumariyo meel la gaadhsiiyo uma baahna, already meel walba way gaadh. Si aadoo aan adduunkaba laga aqoon baynu isticmaala, xataa wax kala daayay. Laakiin bulshadu waxay u baahan tahay nidaamka tabliiqiyiinta. Nidaamka tabliiqiyiinta mataqaanaa? Haddaad tabliiqi raacdo waxba lagu bari maayo, xaraf cusub oo lagugu biirinaya ma jirto, laakiin waxaa lagu barayaa intii aad taqaanay sidaad u dhaqangelin lahayd, ugu cibaadaysan lahayd. Wardaal ku fiirsada, qofka tabliiqiga raaca markuu ka soo noqdo waa qofka diinta ugu wanaagsan, sida ugu wanaagsan ku dhaqma. Markay dadka kaxanayaana macaadad khamri cabisa soo qaada bay yidhaahdaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay bulshadu uma baahna in la horumariyo, already way horumarsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay intay taqaanay in lagu dhaqangeliyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyaradu maxay wax u qaban weyd? Dhallinyaradu dhowr qodob bay wax u qaban weyd. Ma ogtiin maanta Burco inuu inala joogo nin sixniga maarata lagu qadeeyo hudhiga la yidhaahda ee hudheelku uu ku rido bariiska badan isku jira dhowrka nafar ee dhowrka nin hareeraha ka fadhiisato ee birta ah oon midh ciidi ku jirin dhir ka beeray baa Burco inala jooga. Waan indhahayga saar. Weliba jaacadda Burcaan filaya inuu kusoo bandhigay. Miyaad war ka haysaan? Meel lagu hadalhayo miyaad aragteen? Xataa hadduu soo bandhigu yidhahdo warkaasaan sameeyey, cid ku sharfaysa, cid ku karaaminaysa miyaad aragteen? War qofka biniaadmiga ahi wuxuu wax qabtaa marka uu og yahay waxaan uu qabanayo cid ka qaadanaysa inay jirto. Laakiin markaan maanta saacad ikhtiraaco ee laygu dhahdo war nagala tag, tii Jabaan laga keenay baanu haynaaye, maxaan isu dhibaya? Anigu midaan iska samaystaan xidho bis, intaasaan ku kaaftoomaya. Qodobka kale hor taagan dhalinyaradu inay wax qabataa waxa weeyaan, horta waa su'aale, maamulka marka uu haysto qof ku fahmaya waad la jaan qaadi karaysaa. Abwaangaariye muxuu yidhi? Dad waxaa ehelkay ah ninkaana faqaana si waxyiila arkaayay nimidayso ujeedo. Odayaasheenna aynu u dhiibnay xilka inoo taliya, aynu odayga ah hebel waa wasiirkaygii, odaygaas isku reer baanu hayda aanu haynaa. Markii masraxyada sidan oo kale dhalinyaradu fadhadiisa soo taagan, maxay nagu yidhaahdaan? Mustaqbalkii berri baa tihiin. Soo saa ma aha? Berri miyaynu gaadhin? Maanta maxaynu ku leenahay markaa? Maanta xataa haddaan maanta nahno waxbaynu qabanaynayo, aynu u tagno inan qura oo waxqabad leh oo cadaalad leh oo aqoon leh oo aynu garanayno, haddaynu genanahno wasiirka cadaaladda hana looga dhigo, ma laynooga dhigaya? Marka ayaa wax qabanaya. War anugu waxaan filayaa gorfayntii barnaamijka horena waan ka sheegay, wallahi run baan idiin sheegaya, jiilka 40-ka ka waaweyn, jiilka 40-ka ka waaweyn waa virus, waa virus maskaxda inaga galay. Antiviruskina waxaan filayaa waa inaga garaadkeenna uun. Miyaanu markaa waxaan aaminsanahay dhallinyaro maanta sow deegaanka la yidhahdo Somaliland kuma noolin. Horena waan u sheegay, 20 sano gudahood waxaan aaminsanahay dalkan inaynu addoommo ku noqonayno. Waxaa layna odhanayaa maxaad u tahriibaysaan, soo ma aha? Halkan maxaynu u joognaa? Ninkeena wax qabta cid xataa war shahaado sharaf baa ugu yaro cid ku siinaysaa ma jirto, cid kor u qaadaysaa ma jirto, cid ku maamusoonaysa war qof baa noo soo baxay bulshadeeda wax tarayaa ma jirto. Markaa qofka banaadmiga ahi waxaa la biyo saaxiibadeeda lagaga dhargaa, soo ma aha? Dadka tahriibaya marka laga raba inta kibirka iyo dee sawir sawirrada u tahriibaysa, ninka danta u tahriiba anigu lama yaabo, waayo biyo saaxiibadeeda lagaga dhargaa. Markaan dalkayga saaxiibadeeda kaga dhargi waayo, dee magaalada caalamka ilahay baan dacalka gelaya. Nin markaan waxaan aaminsanaya dhalinyaro Horta la isku xidhmi maayo. Badan waxa la dhalinyaradu ha isku xidhantahay, isku xidhantay, cid isku xidhmaysaa ma jirto. Waayo nidaamka Soomaalidan isku xidhnaanshaha aslan ba ogolayn. Oo qodob soo maaha. Laakiin waxaan aaminsanahay, war mararka qaarkood ay dhalinyaradu sameeyaan mudaharaadyo aqoon ku dhisan. Adduunka marka wax la doonaya maxaa la sameeyaa? Boodhar baa la qaataa, waxaa la doonaya lagu qoraa, laamigaa la istaagaa, soo ma aha? Bas kamaradaa qabata, uu ku khasbantay dowladdaas inay wax ka qabato, laakiin lama shiido. Haddii artid wax shiidaya waa Afrikaan. Haddii marka qaarkood mudaharaadyo qaabaysan la qabto oo inta aqoonyahanka oo jaamacadaha lagu qabto, jaamacad kasta ardayda intay soo baxdo barxaddeeda ay ku qabato oo lagu dalbado in maamulka 50% dhalinyarada loo dhiibo, 50%, wallahi waxaan aaminsanay meel baynu gaadhayna. War dadka waaweyn markaan leeyahay waa virus, hayla yaabina, waa aabbayaasheen, aabbaha iyo hooyadii buu nool yihiin, afartka way ka waaweyn. Laakiin markaan leeyahay dadka waaweyn, dadka waaweyn hal mid bay ka fekeraan, innaguna hal mid baynu ka fikirnaa. Dadka waaweyn waxay ka fikiraan shalay, innaguna waxaynu ka fikirnaa berri. Innagu iminka intaan halkaa joogta dee wax reer wuu yari, qof waliba wuxuu ka fikirayaa berri reer baan yeelan doonaa, carruur baan dhali doonaa, lamaanaan yeelan doonaa, saan u noolaan doonaa, magaalada baan ku noolaan doonaa, ma guri kiraa baan ku jiri doonaa mise guri aan leey. Berri iyo mustaqbal bay nolosheenu. Weli ma aragti nin ku faanaya inteena dhalinyaradaas sidaan soo ahaan jiray iyo sidaan shalay soo sameeyey? Maya. Inagu berri waxaynu noqon inaynu ka fikirnaa. Waayeelkuna kama fikiraan berri waxay noqonayaan, waayo berri aakhiri kula jiraan. Laakiin waxay ka fikiraan annagu wallaahi 1937-kii halkaasaanu gaari ku gubnayo, halkan aanu jiirnayo, libaaxyaanu hayno. Waa bulu fiirsada aabayaashan ilaan bayal baynu wada leenahay adeeree wax tegey oo shalay un bay ku faanaan. Niyo markaa waxaan aaminsanaya ninka ku faanaya shalay sidan aan ahaa intuu talinayo, berri cid ka fikiraysaa ma jirto, cid wax u qabanaysaana ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegaya, Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan. Marka meelaha dadka aqoonyahanka ka hadlayan waxay Soomaalidu waa caynkan, waa sunta hargaha kal baqay leeyihiin, waa sidan. Soomaalidu waa dad wanaagsan, laakiin ceeb bay leeyihiin. Hal ceeba bay Soomaalidu leeyihiin. Waxay ogolaadeen Soomaalidii oo raalli ku noqdeen dadka inta maangaabka ahi inay hogaamiso. Maangaabkuna waa kii Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay inaynu ku ducaysano, uu yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidna bimaa facala asufahaa'u mina." Eegada maaha waxay noo go'aamiyaan maaha sufahadu, waxay maangaabku waxay noo go'aamiyaan iyo siday noogu taliyaan maaha. Annagoo taladeeda iyo maamulkayga inteeda aqoonyahanka wadno, maangaabku waxay samaynayaan ee dabadeeda ka samaynayaan Ilaah waa noo qaban. Waa duca lagu ducaysto. Ilaah baan ku dhaashay bisaa siyaasiyiinteenna waag ma Burco waa qabyaalad ba ka jirta, ma maqashan? Soomaalida qabyaalad baa ka jirta. Yaa wada? Waa inta kaabadaa fadhiista. Innagu waynu tagnaa maqaaxyaynu wada fadhiisanaa, waynu wada sheekaysanaa, qof qabiil hadal hayaa ma jiro. Waxaynu nahay dad isu laab furan. Laakiin inta qabiilka ka sheekaysata haddii reer hebel bacankan iyo halkan aanu buufinayo, waa inta kaabadaa fadhida. Markaa Soomaalida ceebta leedahay waxa weeyaan intii maangaabka ahayd ayay ogolaatay inay u taliso, inteedii aqoonyahankeedna dabaday maris. Ma garateen? Intaasaan kusoo kabay. Aad baan idin salaamaya dhalinyaro.
Dee midmadow ku jiray baaho badan inoo iftiimiyey. Waxaan jeclahay dee kale toole in barnaamijku sidan xidhiir u ahaan doono, barnaamijka gorfaynta buugaagtu sidan ay xidhiir doonaan u ahaan doonaan. Ku darso, waxaa kuu furan inaad adigoo ah ruuxan ka tirsan bahweynta Maanmaal aad haddana buug gorfayn karto, waayo ururku wuxuu muujinayaa wax la wada lahaanshiyaha. Ma aha ururkan urur u xidhan keliya ta intii ku midooday, ee waa urur u furan ilaa iyo kuwa dibadda ka jooga geyga Soomaaliya meel kastay joogtana, insha Allahu tacaala oo rajaynaa inuu gaadho. Marka inahaasa kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.